Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a saameyn dhaqaale oo xooggan ayuu ku yeeshay maamulka Somaliland dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee Muuse Biixi uu ku soo qaaday dadka ee gobolkaasi degan. Haddaba saameyntaasi dhaqaale ayaa si weyn looga dareemhaya suuqyada ku yaala maamulka Somaliland. Dadka shacabka ee ganacsanaya ayaa si weyn u dareemay hoosu dhac weyn oo dhaqaale, iyadoo maamulka Somaliland horey ay u sheegeen wasiirro ka tirsan in dhaqaalaha maamulkaasi uu sagxadda garaacayo ayay tanna kusoo biirhaysaa. Haddaba dagaalkan oo laga baaqsan karay oo hadda aad moodid in weli uu kusii indhaadag yahay maamulka Muuse Biixi ayaa sidoo kale barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Dagaal maanta ka dhacay Budbud iyo xogtii ugu dambeysay, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku biiray dagaalkaasi lagu riiqmay, iyadoo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo la sheegayo wararka qaarkood ay durba soo baxaya inuu ahaa shirqool loogu talagalay ciidanka halkaasi maanta lagula dagaalamay ee Soomaaliya in lagu halaago, iyadoo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay fara ba'an ay ku hayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay rabto inay meesha ka saarto, keentana Soomaaliya ciidamo iyaga u shaqeeya oo iyadu ay gacanta ku haysa. Safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliyana uu amarka iyo dhaqaalaha intaba siiyo. Haddaba xogtaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u weeraray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Horey ayay dhinaca arrimaha loo idmaday ee ku saabsan gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimo ay iskugu qabteen, iyadoo laba war oo aan islahayn ay horey uga soo kala baxeen xafiisyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba weerarka dhinaca afka ah ee uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Gorayn aynu ku bilownee saameynta ka dhalatay dagaalka bishii saddexaad ka socda magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool ayaa sii kordhaysa, taasi oo ay si weyn looga dareemay gudaha maamulka Somaliland. Dagaalka Laascanood ayaa waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemayo suuqyada Somaliland, iyada oo gebi ahaanba uu joogsaday isku socodkii ganacsiga ee Somaliland iyo deegaanada gobolada SSC, kadib markii ay xidhiidhkaasi ay jareen ismada dhaqanka ee hoggaan ku haya goboladaasi. Qaar ka mid a ganacsatada dharka ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyey inuu jiro hoosu dhac dhaqaale xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidri. Sanadkan waxaad moodaa in bulshadii reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo iman jiray ee naga adeegan jiray, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada dharka ee ka hadlay iyagu arrinta hoosudhaca dhaqaalaha iyo suuqyada magaalada Burco oo si weyn looga dareemhayo. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in suuqa magaalada Burco uu tabahayo macaamiil badan oo hadda ka hor ka imaan jirtay dhinaca magaalada Laascaanood, balse hadda dadkaasi ay deegaano kale ay qaxooti ku yihiin dagaalka halkaasi lagu qaaday sababteeda. Waxaan dareemaynaa in macaamiil badan oo aan wax ka iibin jirnay ay ka maqan yihiin. Haddaan nahay ganacsatada, weli waxaanu rabnaa nabadda oo wax walba uu ku jiraa oo ganacsiguna uu ku soconaya, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada reer Burco oo ka hadlayay saameynta dhaqaale ee dagaalka Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laascanood. Tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay xarunta gobolkaasi Sool ee Laascanood, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsiyadii labada dhinac kadib markii isimada SSC ay jareen tacaamulkii ganacsiga ee kala dhexeeyey Somaliland. Sidoo kale dagaalka Laascanood waxa uu saameeyey maciishadii ka iman jirtay dhinaca maamulka Puntland, taasi oo u dhoofi jirtay dhinaca maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba dhinaca Puntland wixii ka tegi jirayna ay istaageen. Maamulka SSC waxa uu joojiyey dhammaan ganacsiga ee ka dhexeeyay SSC iyo Somaliland, sidaasi darteed waxaa reeban in wax ganacsiya nooga yimaado Somaliland. Sidoo kalena waxaa isagana reeban in dhinacaasi waxba loo gudbiyo. Arrimahaas ayaa waxay yimaadeen xilli uu sii xoogeysanayo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaasi waxaa horey usoo saaray gobolada SSC maamulkooda oo ay hogaaminayaan isimada dhaqanka oo horey u jiray, haddana saameyntiisa waxaa si weyn looga dareemaya suuqyadaasi. Dhinaca magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo Wajaale ayaa iyadana dhaqaala burbur xoogan uu ka soo gaadhay maamulka Somaliland. Horey waxa uu sheegay wasiir ka mid ah maamulka Somaliland in gebi ahaanba sagxadda uu garaacayo maamulka Somaliland. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan daawadayaal.
Dagaal aad u culus ayaa galabta ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud kadib markii ay weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ay ku soo qaadeen kooxda argixisada Al-Shabaab halkaasi. Markii dagaalkaasi bilowday, waxaa hawada ee ka baxay isgaadhsiinta Budbud iyo deegaanada u dhowdhow. Dagaalkii soo bilowday galabta casarkii ayaa soo gaadhay afurkii, waxaana dhacay dagaal ay labada dhinac ee khasaare culus ay isku gaadhsiiyeen halkaasi. Weli lama helin xogta rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse waxaa la xaqiijiyey in ciidanka dowladda ay caawa ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay ee Budbud. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaana lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ayaa jab culus gaadhsiiyey khawaariijta deegaankaasi Budbud ee gobolka Galguduud. Galabta ayayna isku dayeen inay weerar ay arbushaada ay ku soo qaadaan, ayaa lagu yidhi. Ciidanka qaranka ayaa ku raad jooga firxadka khawaariijta, waxaana ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah ee jabkii galabta lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadka, ayaa lagu yidhi warka dhinaca dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale, sida ay xogaha laga helayo furimaha dagaalku waxay xaqiijinayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka oo wata ciidan xoog leh uu galabta ku biiray dagaalkaasi, waxaana suurtagashay in ay ka adkaadaan kooxdii argixisada Al-Shabaab. Haddaba inkastoo daawadayaal aan xog rasmiya laga helaynin, warar badan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaalkaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in gaadiid dagaal ciidanka dowladda laga furtay, iyadoo wararka ay dowladdu sheegaysana uu yahay kaasi. Haddaba labada dhinac inkasta oo guulo ay kala sheeganayaan, haddana lama xaqiijin karo. Iyadoo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqaysa howlgallo, haddana mar kasta waxaa imanaya in fadhiisimaha ciidanka si dhib yar ay ku soo weeraraan maleeshiyaadka argixisada. Deegaankan ayaa ah deegaana howlgallo culus ee laga waday. Haddaba weerarada intaas la eg ee lasoo qorsheynhayo, aaway sirdoonkii Soomaaliya? Aaway ciidanka la socodkii ee dhaqdhaqaaqa cadowga? Ee ciidanku muusan sirdoon lahayn. Qorshayaashaas oo dhan ayaa si weyn loogu dhaliilhaya, iyadoo dhinaca kale arrintan ay ku soo aadayso xilli uu soo baxayo tuhun ah in ciidamadii horey Soomaaliya u lahayd ee dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayay la rabo in meesha laga saaro oo khayaanooyin iyo sidoo kale shirqoollo loo dhigahayo, taasi oo ay si weyn uga dambayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda magaalada Muqdisho in yar ugu jira in gebi ahaanba uu gacanta isagu ku dhigo oo isagu maamulo. Dhowaan ayaana lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ciidamo isaga ka amar qaadanaya, kuwaasi oo la sheegay in dhaqaalaha iyo awaamiirta intaba uu siinayo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana nasiib darro iyo ceeb iyo foolxumo in safiir dal ka socda inuu dalkaaga ciidankiisa iyo amnigiisa iyo maaragtay umuurtiisa oo dhan uu iska maamusho. Waxaadan moodaa in arrintaasi laga helay kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar dhinaca afka ku qaaday xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaynu barnaamijkeenna kusoo gabagabaynaynaa. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay inay isdhex yaac uu ku jiro hay'adaha dowladda ee Soomaaliya. Ergeyga oo booqasho ku jooga magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey VOA-da waxa uu ku sheegay in xukuumadda ay sidii la rabay ayna u maamulin dhaqaalaha gargaarka ee lasoo gaarsiiyey dhowr jeer oo uu la wadaagay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana arrintaasi. Sida uu sheegay, dowladda Soomaaliya lalama xisaabtama hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka, mudnaanta ay dowladdu u baahan tahayna miiska looma saaro. Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsiga iyo inay ku tiirsanaadaan ajaanib, waa in laysla xisaabtamo, ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhaliisha ugu weyn ee ergeyga uu u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse ayaa ah inaysan jirin wax wada shaqayna oo wasaaradaha dhexdooda, taasi oo keentay isdhexyaac baahsan oo ka jira hay'adaha dowladda oo lumisay mas'uuliyadda iskana saari weyda arrimihii mudnaanta u lahaa, ayuu ku yidhi hadalka uu ku weeraray xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalmihii u horreysay ee la magacaabayba markab gargaar siday ayaa xukuumadda iyo isagu ay isku qabsadeen arrintaasi oo laba warqadood ay kusoo kala saareen, ayadoo ay xusid mudan tahay in ergeygu warkii uu soo saaray inay ahayd tiro aada u hooseysa, halka warkii ka soo baxay ra'iisul wasaarahana ay faraq weyn u dhexeeyey, iyadoo dhowr iyo 40 konteenar uu sheegay, halka 90 konteenar uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Arrintaasi oo farqi weyn oo u dhexeeya ahayd, waxaana la aaminsan yahay dhaliilaha iyo weerarka la isku qaadaya inaysan ahayn mid ku saabsan sixid iyo maamul wanaag iyo dowladnimo iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, ay tahay wax la isku haysta si shakhsiya. Kooxda Damul Jadiid ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda arrimahaas u magacaawdatay ayaa ah koox ku mashquulsan boobka hantida, waana kooxdii horey loo ula magac baxday magaca Ayax Gaajiysan. Raggii u bixiyey ayaana weli qayb ka ah arrintaasi. Haddaba isku dhexyaacu waa wax horey u jiray. Dhaliisha Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la fiiriyo in isku dhexyaac dhinaca xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waa waxa aad uga jira arrintaasi. Xafiisyada ugu sarreeya, kan ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynahana, dagaallo gacan ka hadala ayaa ka dhacay oo ku saabsan dhanka maamulka iyo welibana boob hantiyeed.